Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa idinka laftarkiinu magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waa idinku soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Su-aashaada ahayd yaa yimid, waxaa yimid mas-uuliyiin fara badan. Dadka yimid waxaan u malaynayaa taqriiban 200 oo qof kor waa u dhaafayaa. Mas-uuliyiinta timidna waxaa ka mid a, waa fara badan yihiin, laakiin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax, iyo mas-uuliyiin kale oo badan ayaa yimid. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Runtii lama soo koobi karo, wasiirro fara badan, xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo aad u fara badan, ururada haweenka oo ay hogaaminayso Maamo Batuulo, dhallinyarada, ganacsatada, dadkii laga barakiciyey dhulalkii magaalada Muqdisho isaguna martiday ka mid yihiin. Meesha waa lagu tashanayaa. Runtii lama soo koobi karo. Haddii aan qaar ka ilduufayna, saaxiibkii Faraweyna ku dari doono, guddoomiyaha degmada. Maanta waxaan sugaynaa oon hadda halkan u taagannahay madaxweynihii hore, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kale oo fara badan iyo dumarba. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhowna soo gaari doonaan haddii Alla yidhahdo. Badbaadada qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliya ee hadda aynu haysanay wakhtigeedii waa dhammaaday. Mandate bay leedahay, mandateki waa dhammaaday. 3 bilood baa ka hadhay. 3da biloodna waxaa la rabaa in process la wada ogol yahay, laysla yaqaana meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayana laysla og yahay, outcomeka ka soo bixi doona ama maxsuulka ka soo bixi doonana la wada ogolaanayo oon cidina diidi karin, in processkaa la maro oo guddi doorasho la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay, iyo process lagu wada qanacsan yahay, iyo wakti laysla gartay oo lagu wada qanacsan yahay. Intaa in la helo ayay ahayd ilaa xilligan ka hor. Tii hadda lama hayo. Dowladdeena wakhtigeeda waa dhammaanayaa. Dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay waa caretaker waxa la yidhahdo, waa sii hayayaal, way sii haynayaan inta qofkii bedeli lahaa oo xilka ka imaanayo. Sidaas darteed waa in la helaa process, qorshe la wada ogol yahay oo dadku ay wada leeyihiin oo lagu badbaadiyey qarannimada Soomaaliyeed. Haddii taasi dhici weyda, waxaa dhacaya firaaq siyaasi ah oo dowladnimadiina ay wakhtigeedii dhammaaday, processna aan la haynin, waana waxa laysku dhex yaaco. Shaqada la qabanaya waa fara badan tahay, saydhar badan bay leedahay. Modelka doorashada, sidii dalka loo badbaadin lahaa, optionka koowaad waa maxay, ka labaad waa maxay? Runtii mar raba waxa shirka ka soo bixi doona inaan ka hor dhaco, laakiin muhiimaddiisu waxa weeye hala badbaadiye qaranka, taas oo lagama maarmaan oo ninka odaya Xamar joogana waxaan rajaynaynaa inuu ogolaado, fahmo, u istaago, indhaha uu kala furo. Wuxuu ku riyoonayay maalmihii ugu dambeysay shirka Kismaayo lama qaban doono, anigaa meele ka dulduleeliyey, anigaa meele ka soo galgalay, xoogaa yaroo uu la orordo oo maaragtay wixii meelaha laga booboobay uu moodaya inay wax badan celin karaan, laakiin waxaas waa lasoo dhaafay. Waagu habeen hore uu ku baryey. Wixii ay isku dayeen oo dhanna waa ognahay, waxaasina waa shaqayn waaye.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa.
Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.